Kulanti wanaagsan, saaxiibayaal. Haatan waxaa ii soo dhacay liiska golaha wasiirada Soomaaliya, magacyadooda, qabiiladooda, weliba jifooyinkooda hoose. Waana liiska ilaa iyo haatan laysku raacay. Markaad fiiriso madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo saamileyda siyaasadda Soomaaliya oo kaalin weyn halkan ku leh oo aadna arki doontaan haddii berri ama saacadaha ina soo aadan aysan wax isbedelin. Wuxuu waa siyaasade. Inta la hubo liiska caawa waa kan yaalla xafiiska ra-iisul wasaaraha. Hawiye, wasiirka ugu horeeya Hawiye oo la hubo waa Axmed Macalin Fiqi. Hawiye, Hiraab, Habargidir, Sacad Saciid Governo. Kabtanka beesha Mursade Xasan Macalin wuxuu qeyb ka yahay. Xasan Macalin wasiirnimadiisa waa xaqiiq, weliba ragga siyaasadda saameynta weyn ku dhexleh dowladda hadda jirta ayuu ku jiraa, safka hore uga jiraa, waana Mursade Xasan Macalin. Cabdirasaaq beesha Xawaadle waa number one ama number two ragga saameynta siyaasadda Soomaaliya hadda Villa Soomaaliya ku leh ayuu ku jiraa. Waaba number one ba sida la dhihi karaa hataa ninka Xawaadle waa mucjiso. Waayahay, Habargidir waa qadaysay, Murusade waa qadeeyey, Xawaadle waa codeeyey, waa qadeeyey, weliba qado qado ya qado qado dhaaftay. Beene Beene Gugundhabe waa qadeeyey. Doctor Cali Xaaji Aadam Gaal Jecel. Intaas waa qaybta ay beesha Hawiye ku lahayd golaha wasiirada. Raggaas haddaan wax isbedelin, 99.9 iyagaa loo madlan yahay in lagu dhawaaqo. Waayahay, beesha Dir, Xasan Cabdi Cawad waxaa la leeyahay, sida ilaa xoog ogaala ii sheegayaan, inkastoo siyaasad iska taa wax walba, haddana 99% ninkan Dir waa ra-iisul wasaare ku-xigeen. Iga qor. Biixi Iimaan Cidagale wasiirkiisa waa bannaanka. Doctor Cilmi oo Samaroon ah wasiirkiisa waa bannaanka. Samaroon Cidagale waa qadeeye. Axmed Xasan Dir Surre alele Sharlaawe, saaxiibkay Sharlaawe faayo ku xidiyaa ninkaa Sharlaawe la rabo meesha waa dhacday. Surre waa qadeeyeen. Cabdifitaax, nin magaciisa lagu soo gaabiyey oo Habar Yoonis ah, laandheero ah, Habar Yoonis halkaasna waa ka qadeeyeen. Intana aan kaftamee cera usoo socda waa qadeeyeen. Jaamac Taqal Gaadsan Biyamaal waa qadeeyeen ninkaas. Biyamaal iyo Gaadsanna waa qadeeyeen. Intaas waxaa ku eg Hawiye iyo Dir. Waxaan u gudbayaa Digil iyo Mirifle. Xasan Cabdinuur, magacaas idinkuma cusba, waa ninkii u tartamay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ee Lafta Gareen uu watay, ee Farmaajo uu watay. Hadda waa wasiir buuxo oo la xaqiijiyey. Waa Digil Mirifle, jufadihiisana hoosena waa Geelilidle. Magacaa ma karo, Geelidle, Geelidle ama Geelidle, waxay noqotaba Geelidle waaye. Xasan Cabdinuur Lafta Gareen. Haddaayna hadalkayga waxaan ku daray saamileyda siyaasadda, haddaa fahamteen. Marka iyadoo laga duulayo Soomaali heshiisa, dunidan heshiis la ah, Lafta Gareen markiisa waa inuu qoslaa. Fawsiyo aada wada taqaanaan, Digil Mirifle eelay waa qadeeyeen. Doctor Aadan Abshir Gare, Doctor Aadan Abshir waa Gare, waayahay, Garana waa qadeeyeen. Axmed Madoobe Nuunow Dabare waa qadeeyeen. Moxamed Xuseen oo Liisaan ah, Liisaan waa taqaanaan, waa qadeeye. Jufadii ugu horreysa Raxanweyn ka barta waa Liisaan waay. Waayahay, Daarood horyaal kulul waaye. Waayahay, inta la hubo wasiirka ugu horeeyo, weliba saameynta siyaasadda dowladda hadda jirta ama Villa Soomaaliya, wasiirka ugu horeeya ayaan ku hormariyey waa Doodishe ama Reexaan Landheere. Kol horena waa qadeeyeen, haddana wasiirnimadooda waa ka qadeeyeen. Abshir Haruuse MJ waa qadeeyeen. Qorsheel Isla MJ waa qadeeyeen. MJ waa jufada keliya laba wasiir la siinay. Laandheeranimadu waa caddaa marka, laandheeranimadu waa laba wasiir. Kalkii hore Farmaajo jooga Abgaala laba wasiir qaat sooma, hadda Majeerteen laba wasiir waa. Axmed Taajir Leelkase Derbi Daarood maa la yidhaha, waa qadeeyeen Leelkase. Bidhaan nin magaciisa lagu soo gaabiyo Dhulbahantaa ana waa wasiir, waa la xaqiijiyey. Waayahay, beesha shanaad warqadan ayaa furaya. Faarax Sheekh Cabduqaadir ma dhihi kara afkayga wuxuu soo dafray milkiile dowladdan. Wax milkiile la yidhaha, wallaahi bilaahi tallaahi ma jiro. Wasiiradaasuu ka mid yahay Faarax Sheekh Cabduqaadir, reer Ow Xasan, beesha shanaad waa qadeeyeen. Maxamed Barre nin magaciisa lagu soo gaabiyey oo beesha shanaad Kulmis waa qadeeyey. Khadiijo Almaqzumi, xaaska Cabdikariim Guuleed, Ilaahay ha xifdiye, waa Banaadiri, wasiirkeedu waa banaanka. Yaa soo wadaa saameynta beesha shanaad qofka ah waa taqaanaan, aan dhicin, iska qiyaas, ma dhacdo, ma dhici doonto. Khadiijo Maxamed Diiriye Rutis way qadeeyeen. Rutis beeshaas Rutisna way qadeysay, Khadiijo qudheedana waa qadaysay. Ilaah haddaan xil qabanaya Khadiijo Diiriye oo kale iga dhig, haddaan xil qabanayna Cabdiqaadir Boos oo kale iga dhig. Waaya, beesha shanaad Daa'uud Aways oo beesha Jareer Weyne ah waa qadeeyey asna, Jareer Weynena waa qadeeyeen. Intaas waa liiska golaha wasiirada 99%. Haddii jufadaada hoose ay ku jirin, maxaan kuu qaban karaa? Intii kulii labeenta ah ayaa lasoo xoray. Haddaad ku jirtidna like saar, haddaadan ku jirinna comment, sababta ku sheeg. Waaya, intaas golaha wasiiradan uga tegayaa. Waxaan rabaa barnaamijka qaybtiisa dambe inaan update ka siiyo ninkii Mahad Salaad ahaay, wiilkii reer Ayaanle. Iskor ayuu jebiyey maanta. Ciidanka NISA mishaarkooda kii 400 qaadan jirana 500 uu qaadanaya. Gaashaanlaha kii qaadan jiray 300na 400 uu qaadanayaa. Dablihii qaadan jiray 200na 300 buu qaadanayaa. Kii dugsi sare ee qaadan jiray 200na 300 asna qaadan doonaa. Mahad Salaad wuxuu kor u qaaday miisaaniyadda dhaqaale ee NISA. Okay, lacagaan Mahad Salaad intuu ka keenay marka? Ayaan la ceer maaqaaraan ku keenay? Ma ceer baa u keenay? Ma Xasan Sheekh baa siiyey? Maya. Mahad Salaad lacagtan haddaa idiin sheegay qaarkiin waa naxaysaa. Ilaahay baan ku dhaarto, waa naxaysaa haddaa idiin sheegay. Lacagtan la kordhiyey, budgetkan cusub ee yimid oo annaga aan hore u ogeen, waa keliya lacag laga soo jaray qaaqlayaashii Cali Daacuun iyo Teera iyo Naciimo Abwaan Qorane iyo mataqaanaa iyo intii la halmaasha ee lagu sii jiray aflagaadeynta beesha annaga aan ka dhalan keliya iyo madaxdeennii. Ilahay khayr ha siiya Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Cabdikariim Guuleed iyo caaya aflagaadeeye Sanbaloolshe. Hoteelada waxaa la leeyahay 10,000 ayay siyaasiyiintaas qaadan jireen oo uu Cali Maxamed Geedi iyo ugu horeeyaan iyo rag kale. Toban toban kun intaasoo siyaasiya, 100 siyaasi markii toban toban kun la siiyo, hoteeladii iyo cuntadii meeqa milyan waayo? Waa la soo jaray. Mahad wuxuu yidhi ma u baahnin siyaasina taageero, uma baahnin siyaasi caaya madaxdii naga horreysa, xitaa Farmaajo lama cay karo. Siyaasi aan lacag ku siinin inuu Farmaajo caayo xataa ma ogoliyo. Mahad Salaad wiilka ayaa muxuu leeyahay marka? Lacagahaasoo dhan ciidamada NISA ayaa loo kordhinayaa. Ma dhihin lacagahaas anaa qaadanaya, ma dhihin futishaariga gashanaya, ma dhihin. Ciidankii NISA maanta Habar Khadiijo ya iyo Godka Jilacow maanta qosolka iyo farxadda ciidamada NISA ka baxay waa yaabaysaa. Mahad Salaad wuxuu kaloo ballan qaaday naafada ciidanka mushaar joogta inay leeyihiin, 5 milyan ilaa 10 milyan lacag u dhexeysa ama ka badan oo lagu sii jiray aflagaada iyo caay madaxdii hore in la caayo iyo Facebook in laga caaytamo. Wuu soo jaray ciidamadii NISA. Hadda waxayba leeyihiinba Ilaahay baa Mahad Salaad noo soo diray ayay leeyihiin. Naafada ciidankana mishaar joogta ay leeyihiin. Ku bishaaraysa shacbu, mishaar joogto ah ayay leeyihiin ciidamada naafada. Yaa fiiriyey? Fahad weligiis ma fiiriye, ma eege, maya. Inuu wax cusub naafeeyo maane.
Kuwa naafaa ma daaweyn. Mahadna wuxuu taagaya cidaan naafeynayana ma laha. Wixii uu Fahad iyo intii ka horeysa naafaysana anaa daweynayo, mishaarkoodana loo qoraya. Waa war farxad leh u ah shacabka Soomaaliyeed oo las dhihi jiray lacagta waa la dhacaa, ciidamada waa la booba. Inta ayadoo qoran, daabacan, wasiirka maaliyadda soo maraysa, budget sugan ayuu Mahad leeyahay. Waana sababta Xasan Sheikh uu Mahad uga doortay rag badan oo siyaasiyiin. Waxaa intaas dheer marka warbixino laysoo weydiiyey oo ahayd arrinta kiiskii Ikraan Tahliil, Mahad muxuu ka qabtay, intee wax marayaan. Warbixintaas oo si hoose iigu soo dustana qeybaha iyaga ee dambe ee barnaamijkeenna ayaad kaga bogan doontaan. Waxaan rabaa caawa inaan si sharaf leh oo salaan gobeed u saaro guutada 21aad ee boggan ka dhigtay boggan number one Soomaalida. Miyii qofka number one ka ah ee idinka ayaan ka iga dhigay. Aad baad u mahadsan tihiin guutada share-ta iyo like-ta. Guuleysta meel kastoo dunida ka joogtaan. Ballanteenu waa taageeridda dowladda curdunka ayuu horbodayo Xaafidullah Xasan Sheekh Maxamuud. Guulaysta dhammaantiin, hooyo, aabe, awoowe, ayeeyo, gabar iyo wiil, ciisi iyo karaamihii sharaf ku noolaada. Bye bye.